Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Waa barteenna, waxaad nagala socotaan YouTube-kan ku leenahay ee Puntland Times. Bartan waxaad kala socotaan warar, warbixino iyo falanqeynihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Daawade, waxaa naga xasuus ah si aad wararkeennan iyo warbixinadeennan aad u heshid inaad rukumatid calaamada guudane hoose, subscribe aad tiraahdid, muuqaalka aad la sii wadaagtid asxaabtaada, sidaasoo kalena like-ta iyo commentigana aada hoos nagu reebtid. Waxaa naga xasuusa in dhiirigelintaadu ay qayb ka qaadanayso sii wadidda falanqeynaha iyo barnaamijyada kala duwan ee aad halkan kala socotaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa mowduuc xasaasi ah oo ah mid ugu hadalhaynta badan ee Bariga Afrika. Waxaanu ku saabsan yahay badda Soomaaliya. Miyay Kenya qaadanaysaa? Su-aashaas ayaan doonaynaa inaanu falanqeyno inagoo hayna xogo iyo macluumaad kala duwan oo ku saabsan xaaladda labada dal u dhaxaysa. Daawade, sii share garee muuqaalkan. Kenya iyo Soomaaliya muranbadeed ayaa u dhexeeya in ka badan 11 sano. Waxa uu ku qotomaa xaaladda badda oo ay labada dhinac isku hayaan. Kenya waxay doonaysaa inay qaadato qayb ka mid a badda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeedna waxay difaacaysaa in qayb ka mid a dhulkeeda ay Kenya si fudud ku qaadato. Dowladdii uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ka duulaysa ilaalinta badaha iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay leedahay, waxay go'aansatay in maxkamadda ICJ la wadaagto arrinta ku saabsan muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dowladdii uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gaar ahaana wasiirkeeda qorsheynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uu saxeexay heshiis is-afgarad, kaasoo maxkamadda ICJ kulankii ugu dambeeyey ee dacwadda Soomaaliya ku ogolaatay inay qaado ay ku caddaysay in uu ahaa mid muhiim u ah in maanta laga hadlo arrinta badda oo dhinacyada oo dhan ay isku afkartaan. Xilligaas baarlamaanka kumeel gaarka waxa uu laalay heshiiskii ay gaareen Soomaaliya iyo Kenya, waxaana loo arkayay mid halis gelinaya arrinta Soomaalida, taas oo ilaa iyo maanta Kenya ay tahay waxa ay cuskanayso. Waxa cusboonaaday toddobaadkan waa in Kenya ay u muuqanayso inay hadda qaadayso tallaabo kasta oo ay dacwadda ku baasin karto. Hogaamiyaasha Soomaalida qaarkood waxay qabaan walwalka ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxda hadda jirta, arrintaas ay faragelin sameeyaan oo ICJ dacwadda laga qaado. Si kasta marka la eego, Soomaaliya iyo Kenya xaaladda udhexaysa hadda way kasii daraysaa. Waxay usii socotaa marxalad xasaasiya oo labada dalba ay ku lumin karaan xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya. Kenya 3dii bilood ee lasoo dhaafay waxay qaaday wax kasta oo awooddeedu ay tahay. Wariyayaasheeda iyo siyaasiyiinteeda iyo cid kasta oo tallaabo qaadi kartay waxay qaaday go-aan ah in Soomaaliya lagu cadaadiyo in ay miiska wadaxaajoodyada timaado. Ma jirto wax caddaynaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya arrinta ay si rasmiya u diiday iyo ama yeeshay. Sidaasoo kale waxaa jira isku day ay wadaan wadamada gobolka iyo Maraykanka oo ka mid a dowladaha awoodda badan ee Soomaaliya caawiya. Waxay xoog iyo dadaal badan gelinayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waxay kulmeen bilowgii sanadkan. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa la sheegay inay ka mid ahayd qadiyadda badda ee hadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Lama yaqaano waxa lagu heshiiyey, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay u sheegtay ummadda Soomaaliyeed inaan laga hadlin kiiska badda la xiriira. Kenyase warkaa ka duwan ayay u sheegtay dadkeeda, waxayna u sheegtay in arrinta labada dal wadahadal lagu dhammaynayo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ah dhexdhexaadiyihii labada dhinac waxa uu isna sheegay inuu rajo weyn ku qabo in Kenya iyo Soomaaliya arrinta udhexaysa uu budhigo u noqdo oo heshiis laga gaaro. Taas marka la fiiriyo sida dhinacyadu ay uga hadleen, waa arrin walwaalkeeda leh, walaaceeda leh oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay kurbo gaara ku hayso. Itoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya waxa ay in badan yihiin wadamo darisa, waxaana lasu tiriyaa Itoobiya iyo Kenya inay markasta leeyihiin dana gaara oo ay ka difaacdaan arrinta Soomaalida. Labada dal, daawada ogow, waxaa u dhexeeya heshiiska amniga qaranka oo laba geesooda oo Kenya iyo Itoobiya ay ugu midoobeen Soomaalida xilli hore, kaas oo ilaa hadda ah mid jira oo dhinacyada oo dhan ay saameyn xoog badan ku leeyihiin. Kasakow in arrintu ay labada dhinac qayb ka ahaayeen, haddana waxaa muuqda ifafaale ku saabsan in weli Itoobiya aysan ka daalin inay arrinta wadahadal kusoo dabaasho. Wasiirka maaliyadda ee Soomaali ee dalka Itoobiya, Axmed Shide, oo ah wasiirka keliya ee Soomaalida heer federaal ugu jira, ayaa tagay Muqdisho toddobaadkan. Waxa uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu guddoonsiiyey dhambaal uu ka siday, sida warbaahinta dowladda lagu sheegay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
Waxaana dhambaalkaas uu ku wajahnaa, sida la sheegay, arrimo kala duwan oo quseeya xiriirka labada dal. Shaki ma saarna in arrimaha ishaysiga labada dalna ay qayb ka tahay. Si weyn ayaa loogu foogan yahay arrimaha badda, dadkuna il gaara ayay ku hayaan oo ay u danaynayaan inay ogaadaan waxa ay maxkamadeyntaasi ku dhammaan doonto. Kenya waxay adeegsanaysaa tallaabo kasta oo awoodeedu ay tahay. Safiirka Maraykanka u fadhiya Kenyana dhowaan waxa uu sheegay in Maraykanku ay ka hadlayaan oo ay doonayaan Soomaaliya iyo Kenya inay wada hadal yeeshaan. Xalay dowladda Kenya waxay ku dhawaaqday tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo ay sheegtay inay doonayso inay arrinta Soomaalida ku maarayso. Waxaa ka mid ah inay adeegsan karto awood ciidan oo ay ku weerarto Soomaaliya. Ogow, Kenya waxaa ka jooga Soomaaliya kumanaan ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Saldhigoodu waa Jubbaland, waxayna ilaaliyaan dekedda iyo aeroboorka magaalada Kismaayo, iyadoo sidaasoo kalena taageero siiya ciidanka amniga ee Jubbaland. Haddana waxay ka mid yihiin howlgalka AMISOM. Heerka khilaaf ee labada dal waxa uu muuqdaa mid hadda faraha kasii baxaya. Maxkamadda ICJ waxay muddaysay xilliga rasmiga ee dacwadda labada dal udhexaysa ay qaadi doonto. Waa arrin kale oo Soomaalidu aad ay usoo dhaweynayso, waana 9-ka Sebtembar ilaa iyo 13-ka Disembar oo ku kala beegan 9-ka oo Isniin ku beegan iyo 13-ka oo Jimco ku beegan. Labada dhinacba marka la qiimeeyo sida dacwadoodu ay tahay, dadka aadka ula socda siyaasadda gobolku waxay rumaysan yihiin Kenya inay ka baaqsan kartaba arrinta ku saabsan badda oo garyaqaanadeedu aysan tegi doonin. Arrintaasi ma aha mid jirta, laakiin warbaahinta Kenya waxay si toosa ula safatay qadiyadda ku wajahan Kenya, waxaana ay sheegtay in warbaahintu ay aada u buunbuuniso wararka xukuumadooda ka soo baxa. Warbaahinta Soomaalidu waxay qaadatay arrin la mida midaas oo ay sheegtay inay si wadajir ah arrinta qarannimada Soomaaliya ku aadan ay wajihi doonaan. Soomaaliya iyo Kenya muranka badeed ee ka dhexeeya marka la fiiriyo, ma jirto Kenya meel ay ku qaadan karto dhul Soomaaliya leedahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan waxaa looga baahan yahay inay u midoobaan sidii danta qaran looga horumarin lahaa waxyaabaha kale. Waxaana muuqata in siyaasiyiin badan ay doonayaan in arrinta la siyaasadeeyo, gaar ahaana dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda. Waxaa looga baahan yahay in siyaasiyiintu oo dhan ay isku wadaan si meel mar looga dhigo qorshaha ummadda Soomaaliya difaacidda danahooda. Sidaas oo kale siyaasiyiinta mucaaradkaana waxaa looga baahan yahay in waxa laysku hayaa aysan ahayn arrin ku saabsan dowladda federaalka iyo cidda xilka hayse ay tahay mid waajaba oo qarannimada oo dhan saameynaysa. Wariyayaasha, waxgaradka iyo cid kasta oo Soomaaliyeed oo qalinleydu ay ka mid tahayna waxaa looga baahan yahay inay qaataan doorkooda ku wajahan xaaladda udhexaysa Kenya iyo Soomaaliya. Kenya waxay qaadaysaa tallaabo kasta oo ay doonayso inay kula wareegto qayb ka mid a biyaha Soomaalida, laakiin Soomaalidu waxay aada ugu qanacsan tahay maxkamadda cadaaladda adduunku inay u helin doonto cadaaladda oo ay soo siin doonto Soomaaliya go'aan ay ku faraxdo. Sebtembarna dadka Soomaaliyeed aad ayay dhagaha ugu hayaan, waana mid ay doonayaan in ay maqlaan war farxadgeliya. Daawade, waxaad naga daawanaysaa barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Waxaa naga xasuusa inaad rukumatid goobtan, la sii wadaagtid asxaabtaada, hoosna aad fikradaada noogu reebtid. Kenya iyo Soomaaliya ma aha laba dal oo noo siman. Waa Soomaaliya oo annagu aanu ka soo jeedno oo aanu nahay dadkii Soomaaliyeed ee dhulka lagu haystay, iyo Kenya oo ah dal nagu soo duulay, doonayana inay qaataan qayb badayada ka mid ah. Warbixintan si ay u gaarto dad badan oo Soomaaliyeed, waad la sii wadaagi kartaa muuqaalkan si dadka Soomaaliyeed fikradooda guud ay u midowdo oo ay u noqdaan kuwa dalkooda si xoog loo difaacda. Waad ku mahadsan tahay wakhtiga aad u hurtay daawashada muuqaalkan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Faarax Cabdulqaadir Maxamed. Barta aad nagala socotaan waa barta aynu ku leenahay ama degalka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Puntland Times. Bartan Puntland Times waxaad kala socon kartaa warbixinno, warar, falanqayno ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka. Si gaara waxaan u falanqayn doonaa amuuraha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaanna waxyaabaha la xidhiidha siyaasadda, ammaanka, dhaqaalaha iyo mushkiladaha kala duwan ee ay keenaan arrimaha marba soo cusboonaada. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tiraahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan. Warbixinadeennu waxay noqon doonaan kuwo aad maalinle ugala socotaan halkan oo aan ku falanqayno hadba wakhtiga taagan. Hoos ayaad ku reebi kartaa fikraddaada ku saabsan warbixinnada aad jeclaan lahayd, daawada, in la falanqeeyo ama laga hadlo.